Bismi illaah alxamdulilah sala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kiiskii aan shalay aan bixiyey oo ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Daawud ayaa waxaa dhacday, anigii markii shakiyo is yiri ninkaasaan u maleeyey, laakiin uusan ahayn aan haddana iisoo baxdaan is yiri, laakiin markii dambe waa raadiyey, waa inuu asagii yahay baa iisoo baxday. Ta labaad waxa weeyaan 9 cajaladood uu leeyahay aan dhegeystay oo kiiskii waxdada iyo waxyaalihii jiray Soomaaliya, xarakaadka islaamiga sida badan oo kaga hadlayay. Marka de waxna waa wax oo iska taariikhiyo isagu ogaa, oo marka waxaan rabay waxyaalo aan ka taataaba rabay, xoogaa yaraha tacliiqaad camal ah oo aan isleeyahay xoogaa sidii saxa ahayd ma aysan ahayn aan isiri ayaan rabay inaan ka taataabto. Marka adigu waa dhowr arrimood ay noqonaysaa. Hadday galabta ii gaarto oo alxamdulillah, hadday ii gaari weysana mar kalaan ku dari doonaa insha allahu tacala. Midda ugu horeysa waxa weeyaan nin la yidhaahdo, isaga horta waa nimaan aqaan waaye aslan ahaan, oo xabsigiisii iyo wixii o dhan waa aqaana, tegidiisana waa waxbaan ka dareemahayay, oo jalasaadkii oo ama waxdada ama tii dambe oo xataa ictisaamka iyo midna ma uusan joogin. Marka inuu iska tegay waa dareemahay. Marka xoogaa yar aan xifaaleeye, waxaan dareemay, waxaan dhihi jirna waagii xarakaadka dad iyo dad yar jeer wax waa yaraha kor socdaa iska jira iyo tatawur ayaa iska jira. Marka waxaan dhihi jirnay ninkii hebel ahaa meel heble oo ku haray. Marka asagii intaan aragna aan la sheekaysano ayaa waxaan damcnaa waagii sidaas ahayd meeshii uu joogay uu jooga aan dhihi jiray. Marka runtii yani waxaa iiga soo baxday meeshii waagii uu uga tegay u joogaa, oo waxaan la dareemay 20kii sano oo hadeed oo Sacuudiga jooga sida uu sheegay. Waxaa la yaab le meeshaasna waxaa jira xarakaadka islaamiga oo dhan waa joogeen ficlan, tatawuraadka iyo waxyaalaha oo soo baxa iyo meeshii laga heli jiray ahayd, ama kuwa jihaadiyiinta ha ahaato, ama ikhwaanka ha ahaato, ama nimanka sacuudiyiinta ah oo la oran jiray qudbiyiinta ha ahaato, ama salafiyiinta iyo ikhtilaafaadkooda ha ahaato, ama nimankan oo maarata tabliiqa ha ahaatay. Marka dareen waxaan qaatay walaalkay Maxamed khayr allah siiyo inuusan maaragtay inuusan wax weyn oo macluumaada oo maarata dadka iyo tatawurkoodii ah inuusan kororsan ayaa meesha iga soo baxday. Yani weliba meeshaas oo khataa nimankan uu naqdinayo oo wahaabiyiinta ahi ama salafiyiinta ahi meeshii ay asalka u ahaayeen uu isagoo joogay oo macluumaadkiisaan ka yaaba maarata runtii aad iyo aad, aad iyo aadaan uga yaaba maarata. Waa sheegi doonaa insha allah meelahan ku haysto. Midda ugu horeysan marka aan rabay inaan tacliiqaad ka sameeyo, waxaa ugu horeysa nin la oran jiray Cabdulcasiis Faarax Maxamed lagu jiray, maarata aabihiis saas lahaa, Faarax lagu jiraa la oran jiray. Marka ninkaasaan rabay oo si aan isleeyahay munaasab ma ahayn oo uga hadlay. Awalan ninkaasi waxa wax ka soo bartay Suudaanay ahayd, Suudaan wax ka soo bartay. Suudaan marka wax ka soo bartayna salafiyada waxa u keenay kulliganana noo keenay, yacni qof qof dhif ah oo aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey iyo maahane oo maaragtay yani salafiyada dhan kale ka helay, laakiin ragga asalka ah nimankan oo ahalka la oran jiray waxay ahaayeen ikhwaan bay ahaayeen. Isaguna marka yani Xasan Turaabi raggi kusoo ta'aurowba ahaa, oo Xasan Turaabi si cajiib la u tarbiyen jiray, laakiin waxaana wadageliyey waxay ahayd salafka, waxaana wadageliyey qadiyadii takfiirkay ahayd, qadiyadii takfiirkay ahayd aad falaskana baray. Ilaa waxa weeyaan markii takfiirku dhacay waxa weeyaan war xaggee makhraj ah oo markaas in usuushii lagu noqday keentay. Saasaa horta nimankaas aana gelisay. Nin hadda oo ay maaragtay salafiya tarbiyeysay ma ahayn, oo keenidan asagu uu leeyahay asagaa keenay nimankaanu weliba ku adkaystay, waxa weeyaan wax saxa ma ahayn, wax saxa ma ahayn. Midda labaad waxa weeyaan lacaguu watay. Ilaahay baa igu og, dadka ugu khaasan baan ahaa.
Oo saaxiib khaasaan ahayn, raggii dilka la iskula xukumaan ahayn. Xasa saaxibii fi sijni, maalinta uu dhintay markii raggii aan jawaabta siinaya waxaan idhi saaxibii fi sijni aan ahay. Maarata markaan u sheegaya geeridiisa aan idhi saaxibii fi sijni aan dhahay. Marka sawaaxib fi sijnina waa ahayn, saaxiib khaasana waa ahayn, aadna dadka isu fahmaan ahayn oo maaratay aad maarata asxaabta u ah. Ilaahay baan ku dhaaranayaa hal maalin inuusan lacag xarakadaas u keenin, hal maalin, hadi hal maalin lacagtiisa yacni ma anaan arag. Intaan xataa xabsiga ku jirnay ha ahaato, intii aan kasoo baxnay ha ahaato, intii maaratay aan maaratay xarakada wadna ha ahaato, weligees hal shay oo shilina oo isagu wado oo salafiyiin ka wado wallahi inaanan arag aslan. Isagana kuma aanan arag, annagana nooma keenin. Bal maaratay dadka bani aadamka khutuuradiisa, yani waxa weeyaan ina adanna laa yugni min alxaqi shay-an. Marka de waa laga yaabaa markay wada hadlaayeenna warar oo mahalkii maxay ahayd, meelaha wax laga heli karo inuu yiri in laga yaabo inuu sheegay, waxa laga yaabo, laakiin maalinna ma anaan arkin. Maa midda labaad uu sheegay uu leeyahay nimankii oo cirdayo wala oo qaraabo la ahaa, saasuu magaaladu ka hadli jiray. Magaalada waa ka hadli jiray, run waaye. Magaalada waa ka hadli jiray, run waaye. Masaajidada waa ka hadli jiray. Wabilaahi calaya, ninkaasu shahaada doon buu ah. Waxaa jirtay waa la xidhay. Markii la xidhay xarigiisa laga yaabo inaada sheegin, laakiin inaada ka warqabin iskaga badanta. Waa la xiray, anaa la joog, anaa la socday maalintii la xukumayay. Laakiin maadaama raggii hore, wadaadadii hore lagu haystay, ayay waxay sameeyeen, waxay ku qoreen nimankii oo maaratay yani dembiga ka diyaarinayay, waxay ku qoreen, isaguna maba qarsanaynin, diinow ka hadlaayey, dowladda waa in maaratay yani sharciga lagu xukumo ka hadlaayey, inaysan maaratay dowlad islaam ahayn uu ka hadlaayey. Waxaasoo dhan waa la socday, masaajidada xataa mararka qaarkood waa la socday. Waxa weeyaan markii maxkamaddana waa la joogay. Markii wuxuu lahaa dad halkaas xabad iiga dhufataan, saas inta dhafoorka u saaray oo yiri halkaas dad xabad iiga dhufataan raalli baan ku ahay buu yiri. Waxa aan sheegaayo waa diin, waa saas, waa saas, waa sagu sheegay. Ayaga marka waxay sameeyeen in waxay ku qoreen, maadaama raggii hore lagu haystay, sidii aada u fahamtaanna waxaa dowladda waxa u qornaa qaanuun la yidhaahdo 54, yacni 54 qaanuun la yidhaahdo u qornaa. Faqrada 12aad ayaa waxay ahayd ka faa'iideysi urur diineed dil waaye. Haa, saas waaye, xataa istitna ma lahayn. Ka faa'iideysi urur maqan hadduu meelaha ku dambeeya waa la arki karaa. Ka faa'iideysi urur diineed dil waaye. Waxa wadaadadii hore lagu dilana saasay ahayd. Asaga marka maadaama si aan qaanuunkaas u qabsanin, waxay ku qoreen afmishaariism ay ku qoreen. Hal sanay ku xukumeen, hal sanay ku xukumeen. War xabsigaas waa laga yaabaa inuusan ogeyn, dadkana inaysan ogeyn waa laga yaaba. Hal sanaa lagu xukumay. Waa la joogay, anaa joogay oo la socday maarata, yani maana xirnayn aniga markaas. Aniga lafteeda sidoo kale ay igu sameeyeen, laakiin waxa weeyaan ma aysan i xukumin. Oo mar intaan tegey oo intaan fasax ahaa, intaan ilaah xanuunsaday aan mar fasax ay siiyeen, fasaxiyaan marka caradayadiyaan tegey tuulo maaragtay Matabaan la yidhaahdo, Beledweyne maaragtay ku xiran ayaan tegay, ciddayadu u badnay. Marka masaajid maalin jumco ah ayaan maaragtay tacliiq ka sameeyey. Tacliiqiyaa marka laygu qabsaday, dawladdii ay igu soo duushay. Sarkaalna waa ahaa, weliba kaaga daran, sarkaalaan ahaa markaas. Dawladdii aa igu soo Beledweyne taariikh Xamar u direen, ninkaasaa meeshaas ka hadlay. Waxa weeyaan waa soo duuleen, waa noo yimaadeen, waa i qabteen, waa i xidheen aniga iyo rag kale, laba wadaadoo kale, oo nina isaguna maaragtay orientation ka wacdiyey, nina macalin ahaayo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd uu gabdho wax baray. Afarta iyadiina soo xiray. Aniga marka si khaasa, labadii kale maaragtay gobolkaa loo reebay, aniga si khaasa marka dawladdii weyneed iyo maxkamaddii badbaadada ila wareegtay. Statementkii baalkii laiga qoray oo maaragtay taqriirkii laiga qoray ayaa markii la geeyey maxkamadda badbaadada, ninkii Cabdinuuraa joogay, ninka aad sheegaysay Cabdinuuraa joogay, iyo nin la oran jiray Dhaqane oo Xawaadlo ahaa, isagana asaga Xawaadlo ahaa, kanona Majeerteen oo ahay, ayaa labadaasay ahaayeen. Meeshiyaa la geeyey, taqriirkiiyow akhriyey Cabdinuur, way isu akhriyeen.
Markaasuu intay soo dayay u yiri, "War aawo dembigaad gashay?" Oo ku dhaha. Markaasaan warqadu ku yaala soo ma jeed. Marka Ilaahay qadarkiisa, Ilahay wuxuu waafajiyey markii layga qoraayo warkaygii. Marka waa toosistay su-aalaadkii la weydiinayay, saxaan uga jawaab oo Ilaahayna igu ogyahay, diinna ah, caqlina ah, saxna ahaa ayaan uga jawaab. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, "War haddaad saatan tahay, maxaa dadka u wacdi weysa? Dadkaasaa meesha idiin joogaan, waxba garanay inaan ku iri." Markaasuu ayay wardhaqane uu yidhi, nimankii baa canaan u qor buu dhaha, waa maqlaa. Markaas mar dambe inta baraarugo yiri, "Naga bixi, naga bixi." Markaasuu nimankii canaan u qoreen iyadoo la kala tuuraha qaarkooda Xamar ku ark, khaasatan kii taqriirka iga qoraayo. Marka waa saas. Marka afminsharism ay ayaga ay ku qoraayeen markii, maadaama wadaadadii hore lagu haystay, caalamka o dhan lagu haystay, soo ma jeedi. Laakiin marka Cabdicasiis saas u ahaa, Cabdilcasiis saas u ahaa, laakiin nin nashida u ahaa oo waxa weeyaan tii hore oo ahalkiina ta'hiiro ku lahaa, tii dambe wax maxkama jaamaca alislaamiya waxa weye raggii abaabulyaalkii maaratay, yani raggii asaasayaalkii oo ku jiray, nin maaratay waxdadan lafteeda oo ayaga iyo annaga ah, yani isaga laftiisu waxbo dadkii ka shaqeeyo kamid ahaa masaladaas. Marka saas Cabdilcasiis, marka waxa weeyaan inta aad ka sheegtay waxa weeyaan waxbaasaa ka bedelaan. Cabdilcasiis lacagna ma keenin, salafiyadana wuxuu ku bartay oo kulligeena maaratay, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay markii laga reebo, waxaan ku baray, iyo ninkii la ohan jiray Aadan, ninka la yidhaahdo Yuusuf Aadankii oo weliba reer waqooyigaas, Yuusuf Xeriirali aan dhihi jirnay. Raggaas marka waxa weeye iyagu iskuulkii Sacuudiga oo maarata daamunkii ay ka baxeen, markaasay waxay tageen maaragtay jaamaca alislaamiya galeen, halkaasay ay kasoo qaateen. Aniguna raggii Sheekh Nuur Cali Colow baan ka qaatay, soo ma jeed. Marka aniga shuyuukhda kulli shuyuukha ii ahaayeen, Sheekh Maxamed sheekh ahaa, Sheekh Manuurna sheekh ii ahaa kan kulli. Marka waxa weeyaan waa saa Sheekh Cali Suufi, sheekh marka culamadoo dhan aniga waa nin caalim oo sideedaba Soomaali yimid oona wax ka qaadani maba jiro aslan. Marka saasay ahayd kiiftaas. Marka saas waa Cabdilcasiis, halkaas uu ahaa Cabdilcasiis. Marka kiiskaas intaas aan uga baxo, waxaan rabay inaan galo bahalkii maxay ahayd. Wuxuu yidhi isagaa keenay, maya, oo waxa weeyaan Sheekh Nuur Cali Colow 48-dii oo waddanka yimid asagaa keenay baashaan. Ha, isagaa keenay, sax waa. Raggaasa ugu horreeyey, raggaasa ugu horreeyey Sheekh Nuur Cali Colow. Waa saas dabadeedaan aniga lafteedu 65, 63-dii aan magaalada imid, anigoo maaratay soo Ilaahay subxaana watacaala uun baadiyahaas iga keenay. Marka waxa weeye 65-tii aan aniga la kulmay, 65-tii meesha oo maarata Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa 70, 68-dii waa marka kitaabka bilaab, 68-dii ayuu kitaabka bilaab. Isaguna waxa weeyaan meel kalean ka sheegi doonaaye. Mar 68-dii oo bilaaba isagu waxaad mooday inuu 70-kii iyo gadaal usoo celiyey. Hadda waa yaraha waa iga gadsantaan umalaynaya, laakiin waxa weeyaan ma ahayn 68-dii uu kitaabkan bilaab, 68-dii uu kitaabkan bilaab. Markii saddexaadaana lagu xiray, markii saddexaad aa lagu xiray, intuu dhameeyey oo haddana soo biloobay dhameeyey, ama markii mar saddexaadaa lagu xiray. Saasaad ku garanaysaa xataa waqtiga saas ku garanaysaa, saasaad ku garanaysaa. Marka ninkaasna marka arrintaasna saasay Sheekh Maxamed Macalin kiiskan ah. Marka xarakaadka islaamigaahi oo uu leeyahay annaga ugu horreynay, warkaas war saxa maaha, warkaas sax maahan. Waxa weeyaan qolada ninka la yidhaahdo lolo horta waxaa ka horreeyey xarakaadkan hadda xoogaabay, waxaa ka horreeyey laba qolo oo ayaa ka horreysay. Niman waxay ahaayeen niman la oran jiray bahalkii maxay dahay Raabitat Alislaamiya, Raabita Alislaamiya Asoomaaliya, saasay ahayd. Oo rag hore oo anigu wax yar aan kasoo gaaray, wadaad Mari Cadde, Shariif Marcade la oran jiray oo masaajida ka hadlo af Soomaaliga in Carabi lagu qoro aada ugu ololeyn jiray, rag uu ka mid ahaa ayaan aniga maaragtay aan wax yar aan kasoo gaaray. Nimankaas marka waxay qabteen waxay ahayd cajiibay ahayd oo maaragtay adiga kontomaadkii meelahaas waay, kontomaadkii meelahaas waay. Waxay ahayd waxyaalaha ay qabteen oo cajiibta lahaa waxaa ka mid ahaa nimankan Masaarida ah oo waddanka soo galay oo iskuulaadka badan keenay, oo uu ka mid yahaa iskuulkan Jamaal Cabdinaasir la oran jiray, Soomaaliduna Allah ay dhihi jireen, oo secondary-ga ahayd, oo maaragtay markii kacaanku la wareegay Soomaaliya waxay ku lahaayeen 42 madrasay ku lahaayeen, oo tacriibka Soomaalida in la carabeeyo aad iyo aaday ugu dadaalaya. Nimankaana saana ka shaqeeyey. Siday ku fureenna waxay ahayd, si aada u fahamtaan, waxay ahayd dagaalkii maaragtay Yahuudda iyo cudwaan thalathi la oran jiray, cudwaan thalathi la oran jiray, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yahuudda iyo Masaarida maarata qanaat Suways arrinteedii ka dhacay, ayay waxay u direen wax saadahay u direen nimankaas haba yaraatee. Marka laakiin nimankii markii saadkii ay meeshaas taageero ahaan ay muujiyeen, wax weyn inaysa ahayn baan aan rajaynayaa. Hadda intii ma tirin karo, laakiin waxa weeyaan saasaaday u direen, arrinay waxbay u direen. Wixii ay u direen ay ku qiimeeyeen. Markay ku qiimeeyeen, dagaalkii markuu joogsaday, Anwar Saadaada lasoo diray, Anwar Saadaada lasoo diray. Anwar Saadaada meeshii yimid, markaasuu ay ka dhameeyeen iskuulkaas iyo waxyaalo kale. Marka kadibna waa isu soo raacraacday Soomaaliya o dhan inay tacriibiyaan isku dayaayeen. Marka kacaankiia maaratay bahalkii 42daas madraso ayaa kamid oo Azhar ku jirto, oo maaratay bahalkii caadi kuwa caadiyihii ku jiraan oo namuudaji ah ay ku jiraan. Nimankaasna waxay ahaayeen niman maaragtay aada iyo aad kiiskaas aada iyo aada ugu soo baxay. Nahdaa la oran jiray bahalka, nahdad waa ka dambaysaa, Raabidatul Islaamiya Soomaaliya la oran jiray. Niman kale waxaa jiray ka dambeeyey oo nahdad la yidhaha, iyaga lixdamaankii waay, 61kii meelahaas taqriiban ay taan umalaynaya ayay soo galeen waddanka. Oo niman waxay ahaayeen ayagu jaamiciyiina oo Azhar u badnaa, oo Azhar u badnaa ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa marka nin la oran jiray oo inuu weliba isagu oo maaragtay madax u ahaabaan u malaynaya ra'yigayga, yacni bahalka maxay ahayd ogaalkayga, oo kadibna Kuwait ku dhintay, Ogaadeen ahaa, oo Sheekh Cabdulghani la oran jiray, Sheekh Cabdulghani Sheekh Axmed laga yaabo in la dhihi jiray, Sheekh Cabdilghani yaan u naqaan, soo ma ujeedid. Marka marow xataa wasiiru cadaaladda noqday. Nimanka marka laba shay oo khatarahay sameeyeen, oo mid waxa weeyaan yacni kutubihii Ikhwaanulmuslimiinka nimanka keenay wey, nimanka keenay wey, oo maaragtay yacni meel walba ka keenay, oo xataa waxyaalaha la yaab kale oo xataa xabsigii weynaayo, xabsigii dhexe oo Soomaalida maktabad weyne xataa ka sameeyeen oo kutubahaasu yaaliin, wasaaraddana way ka sameeyeen. Maxay marka sameeyeen? Sheekh Maxamed oo asna yimid ayay shaqaalaysiiyeen, maktabadiiyay u dhiibeen, masjidkaana waa u dhiibeen. Nimanka marka labadaas arrimood ayay nimankaasu sameeyeen. Marka waxaan u malaynaya xataa maarata nimankaan hadlada Sheekh Axmed Garyana waa ku jira, Garyarana waa ku jira, Sheekh Axmed Garyana waa ku jira. Marka nimankaasna saasay ahayd. Waxaa kaleetoo jirta ayadana oo maal daraf dambe dambe oo dambe uu ka sheegay nimankii la oran jiray ahalka. Nimanka ahalka ahi dowladdii hore ayay xataa muctarafay ahaayeen, waxyaalaha ay rabaan inay sameeyeen dowladdii ka samaysan jireen. Ha, Itixaadu Shabaab Almuslimiin aa la oran jiray, itixaadu saas inay ahayd baan rajaynaya. Marka waagaas aniga raggooda waa yaraha waa la socsocon jireen, waa ay wadwadi jireen, laakiin kama aana markaas kama mid ahayn. Markii dambe xoogaa maadaama Sheekh Nuur aan ku xirmay oo aan Sheekh Nuur xertiisii aan ahaa, ayay xoogaa ay iga gaabsadeen. Waagii dambe marka waxay ogaadeen, markii dambe oo ahalkii ayay waxay ogaadeen ikhwaankii intay rag iisoo direen, jajaal ragga xarakaadku waa khatar waay, raggay iisoo direen. Markaasi waxay ogaadeen ikhwaankaba inaan ka aqaan aniga, soo ma jeedi? Waxa wey kutubtiyaan helay, markaasaan akrin jiray, markaasaan maaragtay yani xataa wadaadkan waxaan ogaan jiray kitaabkan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Sayd Qutb uu leeyahay oo la yidhaha Dilaal fi Dilaal Alqur'aan, inuu kasoo diyaarin jiray. Anaa soo diyaarin jiray maarata darsiga uu leeyahay soo diyaarin jiray, kitaabkaasa kasoo diyaarin jiray. Markaasaan waxaan ogaaday inuu asaga tawjiihaadka naga siiyo, yani kutubo badan ka diyaarin jiray, lakin tawjiihaadka isagoo ka qaadan jiray, tawjiihaadka isagoo ka qaadan jiray. Marka warkaan marka ninka la yidhaahdo Maxamed uu leeyahay hadda isaga waa gartiis oo waxa weeyaan maarata koonfurka saas uma uusan imaan jirin isaga waa markii horena hadda waa uu yaraa oo maarata yani oo ragga hore meeshaan u yimid ma uusan ahayn. Markii dambe uu yimidna waxa weeya waa toddobaadkamaadkii kadib waaye, toddobaatamaadkii waaye macnaha dhihi lahaa.
Laakiin waxa weeye markaas waxa weye waa markii thawraddu carrada haysatay oo axzaabtii la baabi'iyey nimankaanu marka ku jira. Ahalka marka waxaa lagu keenay waxay ahayd ahalku waxay ahayd yacni waxay ahayd code ama waxaa loo yaqaano bahalkii muxuu ahaa asturaaday ahayd. War ahalkii ka warran waa la is odhanaya alshaan saan laguu garan oo maaragtay nimankii oo istikbaaraadku aysan kugu garanin aa la leeyahay ahalkii ka warran. Saas waaye. Ee ahalku magac rasmiya maaha. Ha itixaad lmuslim, itixaadu shabaab almuslimiin ay ahayd. Saas oo kale saas inay ahayd aan si waan ku weyn kiidkaas marka saas u ahaa. Intaas waa inta waa ka horeeyaan iyaga. Waxaa ma ogtahay haddii ma ogtahay la khaldo waa khatar waa, laakiin intaas macluumaad ay ku xiranta hadda uu ku tacadiye mali. Laakiin kiiska Cabdilcaziiz khaladka ku jira iyo meelo kale oo sheegi doono insha Allahu tacala. Kiiskaas marka waa saas waaye oo ka horeyntaasi raggaas oo dhan waa ka horeeyaan, laakiin iyagu marka ay imaanayaan oo ay maaragtay waddanka ay imaanayaan koonfureed oo magaalada ay imaanayaan, waa runo waxaa jiray warkaasu qarsoodiyo ahaa, hoostuu ka socday, hoostuu ka socday. Ahy midda kale waxa weeyaan arrinta oo arrintii itixaadka waxa weeyaan isagoo hadda midii hore oo dee ahalkii iyo maaragtay ka maaragtay iyo maaragtay nimankan maaragtay ahalkii marka sida badanaaba waxaa waay markii takfiirku yimidaa la iskhilaaf ahalkii. Marka xataa ninka la yidhaahdo Garyare gadaalow uu maaragtay uga soo biiray markay Sacuudiga joogoon uu kusoo biiray. Sacuudiga markay joogeenay isku khilaafeen. Sacuudiga markay joogeenay marka waxa weeyaan iyagii ay ka baxeen iyagoo maaragtay weliba reer u badnaa, weliba reeray ahaayeen. Marka waxa weeyaan saasay marka iyagu ay ku baxeen. Marka warka uu sheegayo ilaha waddankay sheegan jireen dee waxa jira waxbaa ka jiri run bay ahayd oo iyagoo maaragtay ta'hiir badan ku lahayn ama aan ku lahayn gudaha ayay banaanka ka sheegan jireen. Ikhwaan muslimiinkana waa ku biireen, Ikhwaan muslimiinkana waa ku biireen. Marka Sheekh Maxamed oo xataa meeshaan rag weyn nin weyna ka ahaa maaragtay bahalkii maxay ahayd caalimina ahaayo xarakada xarakaadka yuusan asagu madax u ahaanin, laakiin ususka ay wax ku dhiseen oo weliba ikhwaaniga ah inay ra'yigiisii ay u badnayd iyo ta'hiirkiisii, laakiin isagoo uusan xarako hogaaminin markii dambe mooyaane. Ay marka waxa weeyaan marka saasay ahayd, way ka tageen wayna riixeen sida rubana. Ikhwaankuna qaladka ay lahaayeen baa wuxuu ahaa wadan yani qalad yaana uga dhigin ayagu siyaasadda ay lahaayeen oo waxay ahayd in halkii qudri ama wadan inay hal jamaaca ka qaataan ay ahayd. Markaas waxay dhihi jireen qolooyinka kale oo ayaga ra'yigooda sida maaragtay nimanka waxdada ahaayo isagoo ka tirsanaa iyo maaragtay qoladan Sheekh Maxamedka laftiisa iyo raggiisa iyo waxay dhihi jireen qoladan kusoo biira. Ayaguna xoogaa kuwaan wayaraha xoogaa iska saramarin jireen oo waa riixriixi jireen. Marka saas maaragtay aysan ku suura gelin marka. Laakiin itixaadka waxa weeyaan waxaa dhacday oo san meeshaas uusan inuusan ogeyna iska dhici karta. Sababta waxa weeyaan waa inuusan ogeyn ay u badanta waxa weeyaan ama se uusan jooginin ama uusan joogin. Waxa weeyaan markii takfiirkii dhacay ayaa waxaa loo kala go'ay dhowr meelood. Nimankaas islaaxda la baxay halkaas Ikhwaan Muslimiin ay aaday. Nimankii takfiirka ka harayna Jamaaca Alislaamiya ayay la baxeen, Jamaaca Alislaamiya la baxeen. Iyo Waxdatu Shabaabka oo markii maaragtay takfiirku yimid xoogaa isxayiray. Nimankan waa kale intaan galnaan haddana ka baxna waa kale. Ayagu marka waa iska xayireenoo waa meeshaas waa runtiisay ahaydoo waa iska dafciyeenoo meeshooda takfiirkii ma gelin, way iska celiyeen. Ninka Cabdulqaadir ah xoogaa nin maaragtay xoogaa ahaa maaragtay nin oo dhooriyoono marka wuu iska celiy, iska celiyey. Marka kiiskaas marka iyagoo marka saas kala ah oo yacni intaasoo xarako meeshii ay joogto ayaa waxaa dhacday marka nimankan Suudaan oo xoogaa annagana na jirtay xiriirna nala lahaa ayaa soo dhex galay meeshii. Marka maadaama iyakuna xaggaas maaragtay ay maaragtay Ikhwaan Muslimiinka ay yaraha xoogaa iyakuna ka bayreen ayaa waxaa dhacday waxay ay weesha ugu dhowo inaan isxoogsano ahayd annagana noo dhaweydo isxoogsiga iyagu ay ka suuragal ahayd ayakay ahayd. Marka waxay damceen markaa waxay yidhaahdeen xarakaadka islaamiga aan midayno. Marka Xarakaadkii islaamiga ragay noo soo direen, waan la wada hadleen. Marka qoladii takfiirka waxay dhaheen annagu iskuba mabda maahan, haddana waa kuwa sidaaba yidhaah, isku mabadeen maahan, idin lama midoobi karno. Qoladii maaragtay islaaxna waxay dhaheen annagu maaragtay ikhwaanu dawliyaan galnay, waaba maaragtay idinka weynaaba. Halkaasay iyaguna dhaheen. Waxaa isku soo haray marka qoladayadii jaamaca alislaamiya, jamaaca alislaamiya iyo waxdatu shabaabkaa isku soo haray. Meeshaan annaka marka is alalagsano waxaan yidhi wareedhe, annagaan furuuq saas yani si noo dhexayno isfahmi karnee, aan midowno. Marka annaga saasaa midowgu marka ku yimi. Wafuudaa loo diray wadaadkan hadda Sheekh Maxamed Cabdidaahirkan oo hadda maaragtay salafiyada maaragtay ragga horbooda iyo maaragtay ninka la yirahdo, nin la yihahdo Cabdiraxmaan Barre iyo raggaa marka loo diri jiray sida badana oo aad aadi jiray oo maaragtay wafdiyaa loo diri jiray, wada hadli jireen, waa imaan jireen, waa saas oo kaleeto. Markii dambena waa saasaa lagu midoobo, Xamaraa lagu midoobo, Xamaraa lagu midoobo. Marka kiiskaas marka saasuu ahaa, nimankaasaa sabab u ahaa. Nimanka labada qolo markay diideen labadiyadii qoloo kale, annagaa marka isdoonnay. Maxaan dareemaynay marka? Waxaan dareemaynay si aad u fahamtaan oo dadku u fahmo, yacni annagana mashrabka ikhwaanku waxa weeyaan asalow baa markii hore oo ragga iyaga ku ahaa oo ta'hiirka way nagu lahaayeen, iyagaaba jamaacada iyada iyagaa u horreeyey. Sababta waxa weeyaan ahalkii ayaa ahaa maaragtay yani ikhwaani mashrabkoodu ahaa. Marka laakiin middan salafinimada ah takfiirkiiyaa aa noo keenay asal ahaan, iyo ragga hadda markii horeba ku ta'asursanaayo oo waa jiray sidaan idiin sheegay. Marka yani ayaga marka waxa weeyaan marka waxay is yidhaahdeen xoogaa waxaa noo soo dhaweeyey labadii mashrabkaana waa isla lahayn oo waa isla lahayn, kanuna maaragtay xoogaa rag ayagaa ku jiro oonana way lahaayeen. Kaasaa isu kaaya keenay. Marka masalada marka Sheekh Cali Warsame oo ninka uu sheega odagaahu madaxdana noo ahaan jiray, warka qaabka u sheegay maysan ahayn. Waxa weeyaan Sheekh Cali iyagu marka asagu khilaafka meelow ka sheegay iyaga dhexdooda ahaa oo Cabdulqaadir iyo ayaga xoogaa maarata raggii shuuradaha ay isku dhaceen, ayaa wuxuu keenay Sheekh Cali oo Sacuudiga wax ka soo bartay oo weliba maaragtay doctor maya magister ah oo yimid, isagana mara si kale uga sheekayn doonaay, oo yimid oo maaragtay masaajid Burco ku yaala maaragtay wax ka akhriyey oo shiikh noqday. Ayakiyaa marka isdoontay. Waxay yidhaahdeen marka haddaan anagu isku qaashnay wadaadkan nagana weyn aan maaragtay nagana cilmiga badan aan qaadano, asaga madax ka dhigano. Isagoo asaga madax ayaga madax u ah ay noo keeneen, ayagaa noo keenay isagoo madax u ah. Annagiina markii ay noo keeneen ay yidhahdeen Sheekh Caliyaa madax noo ah, annagiina waa iswarsanay. Waxaan idhi maaragtay waxa weeyaan waa nin na wada anfacayo waay, Ilahay qadarkiisna waana wada anfaca, waana wada anfaco run waay, ha waana wada anfacay. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, waana wada anfacay. Saasaa marka Sheekh Cali ku dooran, ayagaa soo doortay, annaguna waa la doorana markii dambe. Saasay ahay. Markii Sheekh Cali nin meel iska taaganna ma ahayn sida uu sheegay maaragtay Maxamed khayr Allah siiyo walaalow, waxyaalo badan maaragtay cadligu Ilaahay waa tawfaray uu yiri wa idaa qultum facdilu oo dhahay. Sheekh Cali rag meel iska taagan ma ahayn, rag maaragtay lacag lagu siiyey inay meelahaas geel raacraacdaanna malay siduu rag kale ka sheegay. Nin wax akhriya oo maaragtay weliba qisadiisa meel kalean ka sheegi doonaaye, nin wax akhriya oo xer leeshay oo xataa Mustafahan oo maaragtay uu sheegayo uu ka mid ahaa ayaa maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa jiro, xer weyn uu lahaa. Saasayna iyaga laftooda ugu qanceen. Isaguna nin qonyar socodow ayo aad aan maaragtay dadka hujuumka oo maaragtay xoogaa yaraha oo cunfigu ku jiro aan lahayn, ee shiikh si shiikhnimo ah laakiin cilmiya u faafiya manhajka. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan u jeedaa kiiskaas marka saasuu ku dhacay, saasuu ku dhacay. Waxaan kaloo rabay maaragtay Sheekh Caliga naftiisa, Sheekh Caliga naftiisa meeshaan suufiyada iyo maarata waa run, waddanku sida badanaa suufiyu ahaa, Ashcarina waa ahaa suufiyo. War kulligana maarata meeshaan soo wada mar, sidaan soo wada mar. Sheekh Caligu markii isagoon Sacuudiga tegin oo meesha hadda uu ka helay ma uusan ii sheegin, laakiin nooc waxaa ku jiray faham ah oo waxa maaragtay wadaadada suufiyadaahi wax badan inay ku khaldan yihiin De wax badanna waana bareen oo fiican ha, laakiin wax inay ku khaldan yihiin uu dareemo. Dareenkaasu marka masaajidka Burco ayuu inta ka hadlay oo wuxuu yidhi: "War waxaani sax ma ah, sidaan iyo sidaan sax ma." Waxyaalo uga hadla. Marka wadaadadii marka intay u yeereen ay fiiri hadda meeshaas khatarkeeda fiiri, ay waxay dhaheen: "War nin yahow, waxaan aada wadid, bal dadkan carada jooga hal qof oo kugu waafaqsan keenay," dheheen. Markaasaan ma wax adinkoo maaragtay adinku aada wax barteen aniga maaratay aan keenaa dhahay oo waxaad igu waafaqahay, waxaan qalad waaye. Marka yani meesha uu leeyahay xataa ashaacirada adduunka ay haystaan horta tirada iyo xaqu ma israacaya. Hadday xataa hadday badan yihiin, taasaana ku waafaqsanayn laftayadu, laakiin hadday xataa badan yihiin, badida miyaa xaqu raaca? Marka waxaa dhacday markii dambe uu soo noqday oo maarata tacliintii uu galay ayaa waxaa dhacday raggii hadda dhalinyarada ahay oo dhan aa ku xirmay. Waa nin wax soo bartay oo maaratay bahalkii maxay ahayd ka mustawa sarreeya dadkan meesha joogay. Cajiib. Markaas waxaa dhacday wax la yaab la waayo. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi odayaalkii naftoodii shalay saa igu lahaa ayaa dhalinyaradii hadda waxa weye qashqashayso maaratay yani waxyaalihii qaladaadkooda ahaa tiltilmaamaysa. Markaas intay ii yeereen waxay dhaheen: "War nin yahow, na dhegayso, annaga afar odayaa nahay, waa idinka tegaynaa mar dhowe, dhallinyaradan aada waxbartay naga ceshi, naga celi, dhalinyaradan aada waxbartay naga celi oo qashqashaadooda naga celi, annaga waa iska tegaynaa mar dhow, waan idinka tegayna, waa ka dhimananay ka wadaa, marka naga celiyay dhaheen buy. Marka waa qadar Allah. Shalay waxay lahaayeen hal qofoo ku waafaqsan keen, maantana waxay leeyihiin: "War anagu waa idinka tegaynaahe, maaratay naga celi ragga." Waxaana cilmigaa keenaya meesha ninka la yidhaahdo de maaratay Maxamed oo ka asaga laftiisu ka khaldan yahay oo uusan maaragtay yani uusan baaritaan ku gelin ayay ka mid tahay, uusan tatawur ka samaynin. Meeshaan cilmi waaye, waxaan cilmi waaye. Darsigan hadda galabta waxaan kusoo khatimahayaa meeshaan oo takfiirka. Waxa weeyaan Sheekh Maxamed waa aad iyo aad aad iyo aad meeshaas ugu xadgudba runtii. Waxa weeyaan waxaa kale laba ah oo ka gadan ama ka khaldan tasxiixa iyo takfiirka waa kala laba. War waxaan waa kufri iyo kaafiraa tahay, waa kala laba waay. Walaalka marka waxa ka khaldan waxa weeye masaladaasaa labsi kaga jira. Waa run, waxaan waa sida salaadoo kale. War waxaanu salaaday ku jabtaa macnaheedu waxa weye salaadaadii waa burta miya? Waxaan iska dhaaf salaaday ku buraysaa ama weysaday ku buraysaa, waxaan iska dhaaf saas iyo saas. Cilmi waay, waa cilmi iyo waxay kala tahay iyo xukun. Marka waxuusan kala fahmin saan isleeyahay, maba kala fahamsana aslan. Waxaanu waa qalad inaad qofka ku tiraahdid iyo kaafiraata inaad ku tiraahdid. Waxaanu kufriyay keenayeen iyo kaafiraatayna waa kala laba. Masalada markaa walaalkay ka khaldan taas waay. Waxa weeyaan dadka iyaga laguma yaqaano oo weliba isaga maaratay ma uusan joogi jirin meelihii lagu niqaash jiray. Ninka aan aad isugu badnayn oo waxaan aad u niqaashnay oo maaragtay waxaaba masale nagu dhacday, waa la ii diray waagii raggii waa ka sheekayn doonaaye, ayaan maaratay habeen dhan aan isku soo jeednay, 12 saacaan niqaashay, salaada maqrib laga bilaabo ilaa salaada subaxaan ku tukan oonan kala joogsan mara. Soo ma jeedin? Marka raggaan isnaqaano waayo labadii goorbana aan isla gunudnay oo maaratay bahalkii maxay ahayd markii itixaadkiina aan raggaan isla gunudnay ahayd oo maaratay bahalkii ictisaamkii raggaan isla samaynay ahayd. Soo ma jeedin? Marka saas darteed marka raggan yaqaana raggaas waay. Waxaa ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafa iyo kulli waxa la yidhaahdo takfiir nala kuma aqoon. Waxaan weliba idiin sheegayaa masalo cajiib leh. Markii dowladdii burburtay aan ragga iyagii marka xarakaadka ahaa waxaan damacnay, waxaan isnidhi: war amay ku fiican tahay maanta saaxada in aad maaragtay aad midaysaan, amay ku fiican tahay. Waa isu nimid, waa niqaashnay marka inaan wax midaynaan rabna. Markaasaa nimanka ikhwaanka ahay warkaan yani waa jirta, waana nala yaraa xoogaa ragga naga soo naga maarata naga manhajka duwani waa nagu musmusaan, waa yidhahdaan waxbay takfiiriyaan. Marka waxayna dhaheen takfiira idinku jiro, waxbaa takfiirisaanay dhaheen, takfiira idinku jiro, waxbaa takfiirisaanay dhaheen. Marka ninka wadaadkan hadda Sheekh maaratay Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo aniga aa soo diyaarinay.
Yani qaabka oo takfiirka, yani manhaju ahlu sunna fi takfiir aan keennay iyo annaga sidaan maaragtay takfiirka qaabkaan u marno, bilkalima alwaaxida aan isku waafaqnay inay sidaasi sax tahay. Soo ma jeedid? Marka kiisku waxa weeyaan takfiirku. Markaa midda kale waxa weeyaan, walaalkay, yani waxyaalaha ka khaldan waxa weeyaan takfiirka maanta jira ninka loo tiiriya waa Sayid Qutb, waana ninkaan maaragtay kulligana wax ka baranay waay annaga iyaguba waagaas. Soo ma jeedid? Waa nimankan hadda maaratay yani caalamka Sacuudiga iyo xataa waxyaalaha lagu inkiray kamid tahay nimankaas qudbiyiinta ay dhahaan, waxyaalaha ay ku inkiraan waxa weye Sayid Qutbaa waxaan ka keenteen jaahiliya waxa la yidhaahdo jaahiliyadu qarn 20 Maxameda qoray isaga maaragtay jaahiliya ka hadlaa, caalamka inuu jaahiliye ku noqdo sheegaa, jaahiliyaduna inay kufri tahay waa muttafaq caleyhi. Haddii maaratay lakala markii haddii la kala qaado, yani macnaha darajadaas la gaarsiiya, macnaha mid oo aan kufri ahayn waa jirtaa meelaha qaarkood xoogaa waxbuu ka tilmaamay shirkiga markuu tilmaamayo, laakiin waxa weeyaan meesha uusan ku baraarugin waa halkaas waaye. Sayid Qutbaa takfiirka maanta jira isagaa loo tiiriya, waana ninka ikhwaanka sida badanaa manhajkooda sida badanaaba uuna ku jiro oo waxaa ku diideen, laakiin wuu ku jiraa, wa iyagoo kamid ahaa. Soo ma jeed? Iyagaa lagu dilay, manhajkaasaa lagu dilay asaga. Kitaabkiisana bahalki muxuu ahaa, Macaalim fi Ariiq, ma saas waay. Waxa marka walaalkay waa ka hadli doonaa, waa badan yihin, wax badanaan ku haystaa marka, laakiin intaasaan galabta ugu talagalay, tasxiixaas aan ugu talagalay galabta, intaasaan ugu talagalay. Jazaahum Allah khayr. Waan warka inaan ku badiyaan diidahayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.